Maantay ayaa si rasmi ah loo soo gabagabeeyey imtixaanka shahaadiga ah ee qaadaysay Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland. Imtixaankan ayaa si habsami leh uga dhacay dhammaan gobolada Puntland, iyadoo ka qayb galeen kumanaan arday. Gobolka Mudug oo ka mid ah gobolada ay sida wanaagsan uga socdeen imtixaanada ayaa lagu soo gabagabeeyey imtixaanka maanta, isagoo si nabad ah ay usoo dhammaadeen 47 xarumood oo imtixaanku uu ka socday. Tirada guud ee ardayda imtixaanka u fadhiistay gobolka Mudug ayaa sanadkan ahayd 6495 arday, kuwaas oo kale ah 4454 arday oo ka baxay dugsiga dhexe iyo 2041 arday oo dhammeeyey dugsiga sare. Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug iyo mas-uuliyiin kale oo ka hadlay munaasabadda xiritaanka ayaa ardayda u rajiyey guul iyo natiijo ay ku farxaan.
Waxaa noo soo idlaaday oo si habsamele noogu soo idlaaday imtixaankii ahaa sotoralayska ee lagu qabanayay xaruntan, xarunta ugu weyn Puntland, xarunta Cumar Samatar. Runtii si wanaagsan oo maaragtay degan oo sharaf leh ayaa maanta imtixaanku noogu dhammaaday. Xaruntan waxaa ku galayay 778 arday, halka sideedda arday ay ahaayeen absentee, arday maqan. Hase ahaatee 770 arday ayaa ku galay. Si wanaagsan oo sharaf leh oo aad iyo aad runtii maamus u leh ayaa maaragtay imtixaanku noogu qabsoomay. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo bahda waxbarashada oo ugu horeyso Wasaaradda Waxbarashada Puntland, guddoonka waxbarashada gobolka Mudug, guddoomiyaha waxbarashada gobolka Mudug, Ustaad Axmed Huruuse, oo runtii waxa weeyaan inta waxbarasha inta ay imtixaankaasi socday runtiina garab taagnaa, iyo si guud waaxda imtixaanaadka dowladda Puntland oo runtii iyaduna waxa weeyaan agaasimayaasheedu ay noola socdeen saacad saacad iyo daqiiqad daqiiqad inta hawsha qaran aan ku jirnay. Imtixaanku wuxuu noogu soo dhammaaday si habsami leh.
Imtixaankaas waxa weye si wanaagsan buu noogu dhammaaday, annaga wax dhibaataa la kulmin, waxba la kulminin, arday, macallin, ilaaliya midna isagoo aan dhibaato iyo balaayo midna la kulmin bay noo dhammaadeen. Waa u mahad celinaynaa dhammaan subarfaysarada xarunta Cumar Samatar, saddex subarfaysar joogtay waa u mahad celinaynaa. Waxaa kaloo mahad celinaynaa maamulayaasha iskuullada, waxaan u mahad celinaynaa guddoonka gobolka, maamulka gobolka iyo kan degmada, qof kasta oo gacan ka geystay imtixaankaas habsami socodkiisa.
Guud ahaan imtixaanka waxa weeye jawi qurux badan buu ku soo dhammaaday. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Mar kale waxa u mahadnaqanaa waxa weeye kormeerayaasha, ilaaliyaasha, ciidamada ammaanka, saxaafadda iyo halwadeennada imtixaanka.
Bilkiinnana waxaa la yidhaaha waxaa gundhig u ah inaad waxbarashadiinnana sii wadataan, kana hufnaataan waxyaabaha dhibaatada ku ah mustaqbalkiinna, sida amni xumada, maandooriyaha, waxa la yidhaahdo tahriibka, wax allaale iyo wixii maaragtay nolosha haddeerta lid ku ah. Waa idinkala dardaarmaynaa. Meel fiican baad joogtaan, mustaqbal fiican baad leedihiin. Haddaydan amniga ka shaqayntiisa aydan qayb ka noqon, runtii mustaqbal ahaana waa loo lumayaa, waxbarashaduna waxay noqonaysaa shay naga khasaaray bay noqonaysaa.
Maanta ay tahay 29-kii bishii shanaad 2025-ta, maalin Khamiisa, waxaa inoo soo dhammaaday imtixaankii shahaadiga ah ee Puntland, si gaara fasalka form 4. Maalintii Talaadada ahaana waxaa dhammaaday fasalkii sideedaadka ahaa. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Guud ahaan imtixaanka gobolka Mudug oo 47 xarumood ka socday si nabada ayuu ku soo dhammaaday, si sharaf iyo qiimo badanna ayuu ku soo dhammaaday. Wax walwala iyo wax dhibaatana ma jirin. Waxaan rabaa inaan xaggan oga mahadceliyo howlwadeennada Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee dowladda Puntland, oo runtii ayagu la'aantood aysan hawshaan marnaba howlgasheen. Howlwadeennada oo badankoodu ahaa macallimiinta Puntland ee ka yimid gobollada Puntland, Sanaag, Bari, Karkaar, Nugaal iyo Sool iyo Cayn iyo Haylaanba. Runtii aad baan oga mahad celinayaa macallimiintaas safarka dheer u soo galay, hayaanka dheer u soo galay inay ardadoodii imtixaamaan, ayagu qiimeeyaan. Sharaf badanna Allah siiyo. Wasaaradda Waxbarashada xaafiiskeeda waaxda imtixaanaadka ayadana aad baan oga mahad celinayaa sidoo qiimaha badan ay mar walba hawshaan u hirgeliso.
Waan ku faraxsanahay inaan nasiib u yeesho inaan sanadkii labaad halkan ku soo xiro Imtixaanka centralized-ka ah ee gobolka Mudug guud ahaan, oo sida la sheegay 47 xarumood ka socday. Runtii dadaal badan baa la geliyey, juhdi badan baa la geliyey, nabad buu ku soo dhammaaday guud ahaan 47da xarumood. Puntland oo dhanna Ilaahay mahadii guul buu ku soo dhammaaday. Imtixaanka intaas xajmigiisu la egyahay oo intaas oo degmo iyo intaasoo gobol ay ku midaysan yihiin oo hal maalinna dhammaanaya, hal maalina bilaabanaya, waa asalka dowladnimada iyo wixii muddada dheer aan ku hiranayna inaan gaarno. Alxamdulilah, Ilaah baa mahad leh. Ardada maanta halkan imtixaanka ugu soo xirmay iyo kuwa gobollada iyo degmooyin kale ugu soo xirmay, dhammaantood guul baan u rajaynayaa. Si gaara gobolka Mudug iskuulaadkiisa kala duwan, dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexena, guulo waaweyn baan u rajaynayaa. Iskoolka Cumar Samatar oo imtixaanku kuna furmay kuna xirmayna, isagana waxaan u rajaynayaa guul weyn.
Dhinaca kale, ardayda ayaa muujiyey dareenkooda ku aadan imtixaanka maanta usoo gabagaboobay iyo waxyaabaha u qorshaysan mustaqbalkooda.
Walaa ICT Soomaali, ICT-ga sanadkan waad kale, laakiin Soomaaliga sanad kasta way adkeeyeen because reer bari baa soo diyaariyeen. Annaga reer bari ma nihin. Tayib, ana laga daaya ciyaarta marka ardada ciyaarta laga daaya.
Waxaan ku dhawaa warbaahinta SBC, waa mahad celinayaa SBC. Waxaan marka labaad halka hambalyo uga dirayaa dhammaan ardayda reer Puntland ee maanta u soo dhammaaday imtixaanka naqliga ee wasaaradda fasalka form 4 iyo 8-ka oo ka horreeyey. Haddaan arday Cumar Samatar, imtixaanka wuxuu noogu bilaabay si habsami leh, wuxuuna maanta noogu soo dhammaaday si nabada oo xor iyo xalaala.
Imtixaanka aniga maadooyinka igu cuslaa waxaa ka mid ahayd maadada la yidhahdo ICT-ga. Maadada ICT-ga la yidhahdo looma dhiginba. Maxaa la dhihi jiray, cashirkii form 4-kana kuma jirin, cashirkii form 3-na kuma jirin. Waa maadada iga yaabisay, xisaab bay lahayd sida xisaabtoo kale. Marka maadada waxaan rajeynayaa insha Allah kulley wax fiican ka kaysan mayne ee in wax loogu daro wasaaradda Puntland, intaasaan leeyahay.
Marka dadka kombiyuutar gacanta ku haya oo imtixaanka xareynaya, waxaad gacanta ku haysaan mustaqbalka 23,000 oo arday oo maanta Puntland imtixaan uga fariisanaysa. Waana mid maanta eexdaa ka geshid iyo waxaa la yidhaahdo halka dhibic oo ardayga ka maqnaato uu ka niyad xumaado, uusan weligii kuu cafin doonin, aakhriya adduunba uu ku haysto. Marka waxaan rajaynayaa dowladda Puntland inay ka taxadari doonto arrintaas oo dad aad khibrad ugu leh kombiyuutarkaas, marka horena ka fiirsaday darajada la xareynayo, ay u dhiibaan.
Mahad celinaya wasaaradda waxbarashada, inkastoo xoogaa xurgufaysay oo imtixaanaadka qaar nagu soo adkaysay. Imtixaanka ugu horeyna waxa weeyaan ICT-ga. ICT-ga run baa fiican, wallaahi oo bilaa meel ka keentay ma naqaana annaga waxaas. Taa markii laga tago, waxaa ku saarta Soomaaliga. Walaalayaal, Soomaaliga naga soo bedela. Soomaaliga caadiga ah oo lagu hadlo oo hadda socda aa ku hadalno, kaasaa naqaana annaga. Kaa galnimaanka Soomaali nooma ahayn.
Maanta imtixaanka wuxuu noogu soo dhammaaday si khayr leh. Waxaan rajaynaynaa in natiijo fiican uu noo soo baxdo insha Allah bilkariim, sida aan ka rajaynayno. Dee si habsame leh imtixaanka u socday, alxamdulilah, si fiican bay ardaydu iskugu soo diyaariyeen, maantana waa u dhammaaday. Dee waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu mataqaanaa natiijo fiican noo keeno, natiijo fiicanna inaan helno baan rajaynaynaa insha Allah.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.